Xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya ayaa ka hadlay xaaladda dalka, dhalinyarada weli ku maqan dalka Eritrea, iyagoona dalbaday in xil dambe aan lagu aaminin Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa walaac loogu muujiyey dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea, kuwaasi oo la sheegay inay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Welina jawaab cad aan laga hayn dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo guddi u saartay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in nasiib darro ay tahay madaxweynaha madaxweyneedkiisu uu dhammaaday uu dhagaha ka furaysto cabashada waalidiinta carruurtooda uga maqan dalka Eritrea. Qoraal ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in guddiga arrintaasi uu u saaray ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ay noqdeen kuwo magacuyaal ah oo ay ku jiraan dadkii mas'uulka ka ahaa maamulka iyo siyaasadda dhalinyarada la qaaday. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ugu baaqay madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana u hanqaltaagaya muddo kaleeta in lagu abaalmariyo, inuu garowsado inuu ku fashilmay xilkiisii oo uu ku tagrifalay ilaalinta dastuurka qaranka, in uu iska casilo xilka uu hadda sida sharci darrada ah ku joogo, waa sida hadalka ay u dhigeen, iyo in ummadda Soomaaliyeed uu ka hor istaago inuu u tartamo xilka mar kale. Sidoo kale waxay intaa ku dareen in laga mamnuuco in mas'uuliyad heer qaran ah mar kale lagu aamino ama uu dalka ka qabto madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabditax Shaarkey, STN TV, Muqdisho.